Bismillah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa man laa nabiya bacdahu, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Golaha sare ee dhaqanka ee SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weyddiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weyddiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin. Argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaannu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaannu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaatoo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaannu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna, dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaannu u fadhinaa aayaka tashi, waxaannu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaannu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dawladaha dariska aanu la nahay ayan gaadhayn. Dadka iyaga aannu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aannu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ta labaad uu ku baaqay nabadgelyada, Soomaalidu waxay tidhaahdaan aar gooman, aar gaajaysan yaa reer soo duldegey. Reerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xaraystay oo ooddeer baa lagaga gashtayoo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo carruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranuu isleeyahay ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara aarkucun, aarkucun. Oday islaantii waxay leedahay aarkucun, oo odaygii waxay leedahay aarkucun wiilkii, oo gabadhii waxay ku leedahay aarkucunka yaa naga kaxeeya. Wuxuu leeyahay war aniga wiilkaa ee aabbihii ila doonayo oo anigu aan doonayo oo ilaahay hooyadii ila doonay sidaan isulaanahay. Nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, annaguna aannu doonayno, waxa hor taagan baan sheegayaa. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diiddanta, waa ay hor taagan tahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaannu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaaye, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaannu leennahay walaalow ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya. Kadibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo, nooga baxa dhulkayaga.
Marka intaas fariintaas aanu rabnay, insha Allahu tacaala, in aanu adduunka iyo Soomaali iyo dowladaha dariska iyo kuwa beesha caalamka iyo dowladda, hal dowladoo Soomaaliyeed baanu aqoonsanahay, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aanu u gudbinaynaa. Wabillahi towfiiq.